Maadaama aan waddankayga dusha ka maray oo aan Muqdisho tegey, oo Muqdishona saad aragteen layga yeelay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba fanaanka Xabad Muuse ahaa ood wada garanayseen, arrintiisuna muddooyinka ugu dambeeyay ay aada u haysatay guud ahaan baraha bulshada, ayaa muuqaal soo duubay uu raaligelin ku bixinaya. Sidoo kaleetana uu leeyahay waxaan aada uga xumahay inaan shacabkayga reer Jabuuti aan ka doorto meel aan ka waayay maamuus iyo qadarin iyo qiimihii aan lahaa. Dad badan ayaa aada ula yaabay hadalkaas oo haddana marba dhinac u eegaya hadallada markaasi afkiisa kasoo burqanaya fanaankaasi Xabad Muuse. Dabcan sheekadiisa waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay ku barteen barahan bulshada ama aaladan TikToka iyo gebi ahaantiisaba. Qaarkood waxaa suuragal ahba inay magaciisaba markaas maqleen markii la sheegay in show uu ku lahaa Muqdisho ay u imaan waayeen fanaaniin iyo dadka reer Muqdishoba. Waxaa xataa suuragal ah dad ay jiraan maqalkiisa iyo muuqiisa inaysan isku garanaynin. Dad saas way jiraan. Waxaa jira qof aad muuqaalkiisa taqaano oo heesihiisa ama luuqdiisa waxyaabaha kala duwan oo markaasi sheega aadan garan karin. Marka dadku isku wada mid ma aha. Marka Xabad bandhig weyn oo qabanqaabo iyo soo dhaweyn ayaa waxaa loogu diyaariyey magaalada Diridhaba. Dad badan ayaa isugu soo baxay, soo dhaweyn heer sare ayaa loo sameeyey. Halkaas ayuu bandhig weyn ku qabtay guud ahaan oo dadkiisu ku garab istaagayeen, iyadoona la sheegay in lagu magac daray Kameero wixii kugu soo qabsaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Akhiiran Xabad waxa uu sheegay inuu aada uga qoomeynayo isaga oo aan marin Jabuuti in uu dul maray uu Muqdisho ka degay. Marka wuxuu sheegay inuu xeerinayay in uu eego Soomaali weyn meel kastoo joogto inuu socdaal markaasi ku maray, laakiin isaga asalkiisu waa reer Jabuuti. Jabuuti ayuu joogi jiray, muddo ayuu ka maqnaa. Marka halkii Jabuuti uu tegi lahaa iyo Diridhaba, ani marka waxaan isleeyahay reer Diridhabo ninkan ahaa Diridhabo ku noolaa, Jabuutina fankiisa waa uu gaarsiiyey. Marka sheekadiisu marka waxay kusoo biyoshubanaysay inuu haddana rabo, uu doonayo inuu Jabuuti tago oo reer Jabuuti haddana maamuuskii reer Diridhaba ay u sameeyeen mid lamida in loo sameeyo. Xabad marka waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan reer Jabuuti ah. Marka qofka haddii mar walba uu gocanayo wixii markaasi soo maray, ama dhibaato ha noqoto ama dhibaatadiisa noqonin, markasta waa loo garaabi karaa. Xabad haddii shacabka Muqdisho ay fankiisa imaan waayeen ama bandhigiisii, sidoo kaleetana fanaaniinta qaar ay ka sexdeen, dowladda maysan ka seexanin gari alle taqaanaahe. Maamulka gobolka Banaadir wuu maamuustay, kooxda gobolada qaranka waa beri way maamuustay, xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxtooyada qaranka la geeyey waa la maamuusay. Qof bini-aadan wixii loo sameyn lahaa in ka badan ayaa loo sameeyey, kasii badan oo malaynayo hab maamuus ka dheeri ah in Xabad Muuse uu mudan yahay. Waxaan soo arkay saakay hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay. Weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho, qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara waa ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrintaas sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan, aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah. Gurigooda qayb ka mid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa deriska ayaa keeneen oo khamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhex galo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah deriska in ay la wadaagaan. Ilaan adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskan xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qeybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed.
Allahna saqiir aakhira uga dhigo ilmahaas yaroo Allah ka dhig kii u shafeeco qaada maalinka qiyaame. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waad ogtihiin weli mawduucyadan oo kale idilama imaado, laakiin tan waa ka fursan waaye. Waxaan u baahannahay inaan maanta garab istaagano oo aan arko tiimkeena insha Allah Maxamed ayaan la ku xiran sida ay sadaqada ugu fiican. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed iyagoo sadaqada ku fiican, haddana dadkii iyo sadaqadii muddooyinkii dambe ay noqdeen wax laga been sheego, laga abuuro, been abuur laga sameeyo oo wax badan lagu qaraabto. Haddana insha Allah tani waxay idiin noqon doontaa mid meel fiican idiin aada. Waa mahadsantiin. Marka Jabuuti ayuu marka fariin toos u dirayay dadka ku nool oo uu leeyahay dowladeydii, shacabkeygii reer Jabuuti, waxaan raaligelin iyo cudurdaar ka bixinayaa safarkii aan kaga tagay Muqdisho oo aan kusoo gaaray halkaasi iyo wixii aan kala soo kulmay. Adiga muuqaal dhowr daqiiqo soo duubay uu aad waxyaabo badan uga hadlaayo. Marka muuqaalka Xabad ayaa dabcan idiin soo gudbin doonaa oo aad nala daawan doontaa. Bal marka aad dhuuxdaan saaxiibayaal muuqaalkaasi, bal fikirkiina waxa uu idinla yahay qaybta faalada noogu reebi kartaan. Sheertaada waa inoo dhiirigelin. Sidoo kaleeto channelka dadka cusub waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambalaalka fursaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Aynu isla eegna marka muuqaalka fanaanka Xabad Muuse.
Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liqaawiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynahaygii sharafta lahaa, xulka ahaa, xariirta ahaa, xulmo iyo sharafta lahaa, dadkaygii iyo dalkaygii iyo dowladdeydii Jabuuti, Jabuuti janno. Waa anigoo Xabada. Waxaan rabaa inaan i ogeysiiya inaan soo socdo oo horta duudkii aad ka baxdaan ma imanaya iyo wuu imanaya. Horta ka bogsada inaan xaggiina kusoo waajahanahay haddii Ilaahay idhaahdo insha Allahu tacaala. Ta kale labaad, waxaan halkan 100% idinka raali gelinayaa dadweynahaygii reer Jabuuti, dalkaygii wanaagsanaa, dowladdaydii sharafta lahayd, dhammaantood madax iyo mijaba raaligelin buuxda ayaan xaggan ka bixinayaa, maadaama aan waddankaygu dusha ka maray oo aan Muqdisho tegey, oo Muqdishona saad aragteen layga yeelay. Haddana anoo sidaa sameeyey aad ii heliseen. Thank you so much. Aad iyo aad 100% waa mahadsantihiin siaad igu heliseen, ii garab joogsateen, iigu muujiseen walaaltinimada sharafta leh. Aad ii garab joogsateen, iigu hadasheen, igu ammaanteen, sharaftii layga xayuubiyena aad igu soo celiseen. Aad baad mahadsantihiin saaad uga falceliseen. Heesta aan Dirdhabe aan ku bilaabana waa heesaad inigu leedihiin, idinkay nii soo socotaa ugu dambaysta, idinka ayaa nii soo socdaa 100% raaligelin buuxda. Madaxdayda, dowladayda, dadkayga, shacabkayga, walaalahay, saaxiibaday, ummaddii i jeclayd oo dhan, ummaddii faankayga ahayd oo dhan, ummadda ku nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, cid kastana leh, raaliya buuxda iga ahaada. Waana igu soo socdaa. Waxaan ka tegay dowlad iyo dad iyo dalkayga dhammaantiiba iyakoo i jecel. Muddo badan duruuf baa timiday oo halkaa i geysay. Maantana waan soo noqday. Haba soo noqde dee toos uma soo noqonee, dee waxaan maray dushaan maray. Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liiqaawiyey. Waxaan ka raali gelinayaa aad iyo aad baan idinka raali gelinaya waxaan inaan idinka igu soo horeeyo, kadibna aan meelaha iga kale iska marmari lahaa iska marmaro, laakiin waxaan lahaa iska soo wareegoo de waddankaaga ku dambe siduun bay imikana tahay. Dee walaalayaal, gacantaadu gubatay goshaa la gashadaaye. Dee walaal allay cafiyo madax iyo mijaba dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti.
Raaligelin ee Alla cafiyo, waan soo socdaa showga aan ku qabsanayo jamhuuriyaddayda dalkayga Jabuuti Janno, in dee lay kala kiciyo oo sida Dirdhaba yeesha si ka weyn loo kala kiciyana dee waan lagu hubaa, waan lagu ogaa. Aad baad u mahadsantihiin walaal.